Xabsiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta laga sii daayay 47 maxbuus, kuwaasoo lagu sii daayay cafiska madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Kusimaha xeraaryaha guud ee qaranka Somaliland Aadan Muuse oo hadda ku sugan magaalada Burco oo ka warramaya sii deynta maxaabiistan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu saaka sii daynay maxaabiis dhan 47 maxbuus oo ah kuwii ka faa'iidaystay cafiskaas. Waxaa hore u baxay 8 oo ka dhammaaday xadhigoodu. Hal maxbuusna waxaa loo bedelay, iyaga transfer gareeyeen, Mandheeray u bedeleen. 27 maxbuusna waan reebnay oo qaladaad darteed qaar ganaxyadii lagu lahaa oo sida digreetadu xusaysa inaan la sii daynahayd na iyagana waanu ka reebnay oo way ku jiraan xabsiga. 3 magacyadu way ku xaadiri waayeen oo iyagana waanu ka tagnay. Afarna waa la waayay waxaanu qabnaa inaanu liiska badda markaa ku jirin. Saasay ku dhan tahay tiradii guud ee gobolka Togdheer ee 90-ka ahaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo isaguna ka hadlay sii deynta maxaabiistan ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Saaka waxaanu ka fulinay wareegtadii 18-ka Mey cafiskii madaxweynuhu fidiyey maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood, taas oo saaka ka hirgashay magaalada Burco. Waxaa ooda aanu saaka ka qaadnay 47 maxbuus ayaanu saaka ooda ka qaadnay oo ka faa'iidaystay cafiskii madaxweynaha. Waxaanu leenahay runtii inta ay dib u dhacdayna waxay ahayd hawl erar technicalah oo xagga isku kala sixidooda. Cadaaladdu waa wax qaaliya in looga faa'iideeyo wareegtada madaxweynaha siduu qof walba si cadaalada ugu heli lahaa ayuunbay dib u dhacaasuna ahayd ee wax kaloo cilada may jirin.
Sidoo kale xeraaryaha guud ee gobolka Togdheer Aadan Muuse ayaa dhinaciisa tilmaamay heerarka kala duwanaa ay soo martay sii deynta maxaabiistan. Sanad kasta marka la gaadho xuska maalinta qarannimada Somaliland ee ku beegan 18-ka Mey ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu cafis u fidiyaa maxaabiista dembiyadoodu ay fududahay. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.